Kitaabka aynu akhriyayna maanta waa kitaabka loo yaqaano Matn Sabcuuna Xadiithan min Asaxiixayn. Waa kitaab 70 xadiisa oo aada u gaagaaban oo laga soo saaray labada kitaab ee Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Waa labada kitaab ee xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu ururiyey, waana labada kitaab ee ugu ansaxsan kitaabka Qur-aanka marka laga yimaado kadib, sida ay dadku isku waafaqeen ama ummadda islaamku ay isku waafaqday. Axaadiistan gaagaaban waa axaadiis loogu talagalay markaa maxay in ay dee muslimiintu ka faa'iidaystaan. Xadiiskaan akhriyaya, kadibna macnihiisoo gaabanna waan akhriyi doonaa haddii ala yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo koobaya, sharax uma baahnaa. Haddii sharax loo baahan yahay waxaa loo noqonaya culimada kale, lakin insha Allah macnaha yar iyo carabidaas ayaan idin dul marayaa si qofka cilmiga markaa imika raba inuu la soo qabsadaa markaba uu la fahmi karayo. Haddii sharax intaa ka badan uu baahdana macallinkiisa ha weydiiyo amba culimada kale ee duubtay kitaabkan ha u noqdo. Aynu iska bilowno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiiska koobaad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canh, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi rasuulka, oo wasalama ha badbaadiyo. Mankii, rasuulkii baa hadlaya alayhi salaam, mankii yuridillaahu, Ilaahay la doono, bihi isaga, khayran khayr, yusib minhu, wuu asiibaa oo balaayo iyo dhibaato iyo imtixaan ayaa ku dhaca. Kadibna qofkaa muuminkii wuu ku sabraa, kadibna ajar iyo khayrkii Ilaahay la doonayay buu gaadhaa. Amba man yuridillaahu, qofka Ilaahay la doono, bihi isaga, khayran khayr, yusab minhu, fatxe haddii fatxaa la saaro saadka oo yusib maaha, yusab la yidhaahdo, yusab minhu, xagga Ilaahay ayay wax kaga dhacaanoo amba imtixaan iyo balaaya kaga timaada xagga Ilaahay, amba keyrkii cidaan Ilaahay ahayn bu Ilahay ku imtixaamaa. Marka adoo almuhim waxay kusoo ururaysaa qofka muuminka waa la imtixaamaa, kadibna waxa la gaadhsiiyaa meeshii lala doonayey, oo dee cibaadada quri kuma gaadhsiinaysa meeshii, imtixaanaadkan ba iyaguna kor kuu qaadaya, dembigiina kaa masaxaya. Rawaahu waxa weriyey Albukhaari, Imaam Albukhaari. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu canh, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rajulan inin qaala uu ku yidhi linabiy, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi korkiisa oo wasalama ha badbaadiye, inuu ku yidhi ninkaasi: awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam: laa tagdab, ha cadhoon. Faradada wuu ku celiyey ninkii miraaran, dhowr jeer, rasuulka Ilaahayo, awsinii, ii dardaaran oo ii dardaaran, wuu ku celceliyey. Wuxuu is yidhi dee malaa ha cadhoon wax ka badan halgu siiyo. Qaala wuxuu ku yidhi rasulka alay slam: laa tagdab, war ha cadhoon, war ha cadhoon, war ha cadhoon. Waxaa laga yaabaa xadiiska in rasuulku alayhi salatu wasalaam uu saa u yidhi in qofka uu ku oga cadho oo kale. Si guudna cadhadu waa shar, marka qofku inuu iska ilaaliyo inuu cadhoodo, haddii uu cadhoodana uu isku dayo in isdejiyo. Rawaahu waxa weriyey Albukhaari. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu, Ilaahay raalliha ka noqda, canhu isaga e, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi korkiisa oo wasalama ha badbaadiye: acdara, Ilaahay cudurdaar ayuu u sameeyey, acdara allahu, cudurdaar ayuu u sameeyey, allahu Ilaahay, ila mri'in qof akhara, amba acdara wuu u cudurdaar gooyey, allahu Ilaahay, ila mri'in qof akhara uu dib u dhigay, ajalahu, cimrigiisa iyo ajashiisa, xataa ilaa iyo balagathu uu gaadhay, ballagahu, Ilaahay uu gaadhsiiyey, 60 sanatan, 60 sano. Haddii qofku 60 sano uu gaadho uu cudurdaar dhamaystay. Haddii dee uu naarta galo, dee isagaa galay weeyaan, oo wakti ku filan buu haystay inuu jannada galo oo uu shaqaysto. Rawahu Albukhaari. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu, Ilahay raalliha ka noqda, canhu isaga, qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi korkiisa oo wasalama ha badbaadiyey, ana Daa'uuda, Daa'uud calayhi salaam, Ilaahay ha badbaadiyo, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa laa ya'kulu mid aan cunin ilaa mooyaane min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysato. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari ayaa wariyey. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: maa asfala min alkacbayni, maa asfala wixii ka hooseeya, min alkacbayni labada kuraamood, kuraamaha labada kuraamood wixii ka hooseeya ee min alisaari hoos ka xidh amba guntiga, gunti hoos ka xidh, surwaal, macawis, wixii guntigaa lagu xidho.
Wixii guntiga lagu xidho ee hoosta lagu xidho, marada hoosta laga xidho, min alizaari ee gunti ah, fa fi nnaari, naarta ayuu macnaha lagu gelayaa oo waa naarta ayuu ku sugan yahay. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Can Abi Hureyra, Abi Hureyra waxa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha kala aaday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu uhi, sala Allahu, Ilaahay ha ammaano oo calayhi, rasuulka ha korkiisa, oo wasalama, ha badbaadiye. Rasuulka wuxuu yidhi: yadkhulu, waxa gelaya, aljannata, jannada, aqwaamun, dad ayaa gelaya, dadkaasoo af'idatuhum, quluubtooda iyo qalbigoodu, mithla, uu la mid yahay, af'idati atayr, quluubta amba qalbiyada, attayr, shimbiraha. Sida shimbiruhu Ilaahay ay u tala saartaan ee aanay waxba ka werwerayn, ay Ilaahay intay 100% ku kalsoonaadaan, subaxii intay kalahaan soo dhergaan haddana sidaas kalsoonida ay ku qabaan ee dhamayska tiran, dad sidaa Ilaahay ugu kalsoon baa jannada gala. Waa tala saarashada Ilaahay. Can waxaa lagaga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha kaada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi, sala Allahu, Ilaahay ha ammaano, caleyhi, rasuulka oo wasalam, ha badbaadiye: latu'adunna, waad gudan doontaan, alxuquuqa, xuquuqda, ilaa ahliha, ehelkeeda ayaad xuquuqda u gudi doontaan. Hooyadii iyo aabihii, qof kastaba xaq buu kugu leeyay, gabadhii xaqii baad iska gudi doontaan yowma alqiyaama. Xuquuqdu waa marka kuwa iyo qofka bilmatal dembi aad ka gashay waxaad ku samayso. Ilahay wuxuu uhi: latu'addunna, waad gudi doontaan, alxuquuqa, xuquuqda, ilaa ahliha, dadkii lahaa baad u gudi doontaan, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame. Qiyaamihii qof kasta xaqii waa loo kala jaraya, hadal, cay, taabasho, wixii aad ku samaysay qofka, xataa ilaa yuqaada, looga jaro, lishaati, laxda, aljaaxaa'a, laxda seenyada ah, min ashaati, laxda, alqarnaa, geesaha leh. Laba lax, laba wan amba laba laxaad oo midna geesa leeda, midna ay seenyo tahay, haddii ay ishirdiyaan, dabcan ta aan geesaha lahayn dee waa la dulmiyey, marka waa loo kala jaraya. Geesaa loo sameynaya tii seenyada ahayd, tii kalena geesi baa laga qaadaya, dabeetana waa ka jaro. Rawahu Muslim. Can waxaa loo wariyey Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxa laga wariyey, radi Allahu canhu, Ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu uhi, sala Allahu, Ilaahay ha ammaano, caleyhi, korkiisa oo wasalama, ha badbaadiye: laa yasturu, ma asturo, cabdun, addoon, cabdan, addoon kale, fi dunya, adduunyada. Addoon addoon kale ma asturo adduunyada, ilaa haddii saa uu sameeyo, satarahu Allahu, Ilaahay baa astura, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayrata, Abi Hureyra, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka haday, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu, Ilaahay ammaano, caleyhi, korkiisa, wasalama, ha badbaadiye: ruba, fara badana, ashcatha, mid basaasay, aqbara, oo boodhaystay, madfuucun, lagu riixa, bil abwaabi, albaabada, low, haddii qofkaasi, aqsama, uu ku dhaarto, cala Allahi, Ilaahay, la abarahu, Ilaahay inuu u fulinayo, Ilaahay wuu u fulinayaa. Waa qof dadkana agtooda aan qiimo ka lahayn, Ilaahayna subxaana Allah agtiisa qiimo aad u ballaadhan ka leh. Waa qof isdhuldhiga oo yaroo miskiin oo dadka dhexdooda miskiin iska ah, laakiin halka Ilaahay darajada uu ka gaadhay laga yaabo inuu ahlu janno Ilaahay uu yahay, awliyada Ilaahayna uu ka mid yahay. Dadku ma oga, dabeetana waa waxay leeyihin arkan dee cidina ma siinayso oo cidina ahmiyad badan ma siiso, laakiin qiimaha halka ka taagan yihi, haddii uu ku dhaarto arrin oo hadduu ducaysto oo kale, markaba Ilahay uu ka aqbalaya. Marka waxaad iska ilaalisaa qofka ha ku qiimayn maryahiisa iyo sida ha ku qiimayn. Waxaa laga yaaba qofkaasi inta xooggii kaa khayr badan yahi. Markaas ilaaliya midalaas hoos dhuldhiga. Haddaad qof khayr la noqoto, is hoos dhig, kor ha isu qaadin. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha kaaday, qaala wuxu uhi Abi Hureyra: qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu, Ilaahay ammaano, caleyhi, rasuulka oo wasalam, ha badbaadiye: addunya, adduunyadu, sijnu lmu'min, sijn waa jeelka, almu'mini, qofka mu'minkaa, wa jannatu, iyo jannada, alkaafiri, kaafirka. Qofka mu'minkaana aakhira jannada waxa u dambeeya marka loo eego, dee tanaaba jeel ku ah. Salaad tuko, san samee, xumaan ha samayn, waa jeel. Aakhirada jannadii u gelayaayo, wax kastuu samaynaya wuxuu doono, waa xorriya oo ka Ilahay wax kasta siiyey. Gaalkana cadaabkii jahanamo marka loo eego u dambeeya, Ilaaho bal tan miyuu faqiir ahaado, gaajo ku noolaado, wax kasta miyuu isdilo oo wax kaste, tan baa janna u noqonaysa. Saasaa laga wadaa. Rawaahu Muslim. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu uhi, sala Allahu, Ilaahay ammaano, caleyhi, rasuulka oo wasalam, ha badbaadiye: kaana waxau ahaa Zakariya, Nebi Zakariya, calayhi assalaam, waxa uu ahaa calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee.